Iyadoo saacado ka hor oo madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada, kaasoo muddo dheer looga dhowr sugayay. Wasiirada uu ku dhawaaqa ayaa ahaa kuwa ku cusub saaxada siyaasadda, islamarkaana si weyn aan loogu aqoon, ayaa haatan qaarkood dib isku casilay. Wasiiradani oo qaarkood ahaa xildhibaano ayaa shaaciyeen shir ay ku qabteen magaalada Jowhar oo xarunta u ah maamulka Hirshabelle, ayaa sheegay inay iska casileen xilkaas u magacaabay madaxweynaha Hirshabelle. Shakhsiyaadka iscasila islamarkaana lagu magacaabay ee golaha wasiirada ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Aadan Jeelle oo loo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha iyo dirta daaqa, iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cabdulaahi Hilowle Jenio, kaasoo loo magacaabay dhalinyarada isboortiska iyo dhaqan celinta, iyo weliba xildhibaan Doctor Cabdulaahi Sheekh Abuukar, kaasoo isagana loo dhiibay wasiirka waxbarashada, Jaamac Xuseen Xaashi howlaha guud iyo guryeenta, iyo weliba Cabdikariin Nuux, kaasoo loo magacaabay wasiirka horumarinta iyo reer guuraaga, iyo weliba Axmed Cabdikariin Axmed oo loo magacaabay wasiirka caafimaadka, daryeelka hooyada, iyo weliba Sacdiyo Maxamed Nuur Bruce oo loo magacaabay wasiirka haweenka iyo xaquuqa liisaanka, iyo weliba xildhibaan Qadar Xasan Maxamed loo magacaabay dastuurka iyo arrimaha federaalka, iyo weliba Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda isaga loo magacaabay isdhexgalka bulshada, ayaa dhammaantood sheegeen inay iska casileen golahaas wasiirada loo magacaabay. Khilaaf xoogan ayaa u dhexeeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, ayagoona ku muransanaa tirada iyo weliba sida loo qaybsan doono golaha wasiirada ee maamulkaasi. Balse la arki doone shakhsiyaadka uu kusoo bedelo madaxweyne Cosoble, kaas oo lagu wado inuu ka hadlo saacadaha soo socda golihiisa wasiirada iyo weliba shakhsiyaadka iscasilay. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan.